Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka HBN caawa. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliya oo loo magacaabay taliya cusub. Haddaba maxaa laga yaqaanaa taariikhda taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliya? Taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya oo lagu celiyey xilkii ka hor shaqada booliiska uu hayay, haddaba maxay ahayd? Booliiska Jigjigana waxay soo bandhigeen koox tuuganimo looga shakiyey iyo hub. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeedna waxay walaac ka muujiyeen khilaafka Puntland iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya iyo hubka dalka soo gelaya.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wararkeena waxaan ku bilaabi doonaa booliiska Soomaaliya ayaa loo magacaabay taliya cusub. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maantay ku ansixiyey inuu noqdo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ee cusub Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, kadib kulankooda caadiga ahaa oo Muqdisho ay ku yeesheen. Taliyaha cusub ee golaha wasiiradu ansixiyeen ayaa kasoo shaqeeyey arrimaha ciidamada inta badan, isaga oo bedelaya taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya oo shalay loo dalacsiiyey sarreeyagaas Sulub Axmed Firin, sida uu warbaahinta u akhriyey wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
Waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada kadib markay ansixiyeen soo jeedintii wasaaradda amniga ee ahayd magacaabista sarreeyo guuto Asad Cismaan Cabdulaahi inuu noqdo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kadib markii uu xilka banneeyey taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarreeyogaas Sulub Axmed Firin, si loo dardargeliyo howlaha amniga dalka oo ay muhiim u tahay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed howlihii wanaagsanaa oo uu dalka u soo qabtay, gaar ahaan arrimaha amniga. Saas si la eg waxaan soo dhoweynayaa sarreeyo guuto Asad Cismaan Cabdulaahi oo ah nin khibrad u leh arrimaha amniga. Waxaan u rajaynayaa in uu Ilaahay howlaha loo igmaday uu Ilaahay la garab.
Haddaba maxaa laga yaqaanaa taariikhda taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliya? Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Genaraal Asad Cismaan Cabdulaahi waxa uu dhashay kuna dhashay magaalada Galaadi ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida 80-meeyadii. Xilligaasina uu dhalanaya Asad waxa uu aabihiisa Jenaraal Cismaan Cabdulaahi uu ka mid ahaa jabhaddii SSDF ee fadhigeedu ahaa dalka Ethiopia. Waxbarashadiisa hoose ayuu sheegay Asad in uu ku qaatay magaalada Muqdisho, halka waxbarashadiisa dugsiga sarena uu ku dhameeyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sidoo kale waxbarashadiisa heerka jaamacadeed waxa uu kusoo qaatay jaamacadda Cusmaaniya ee dalka Hindiya, maadaama aabihiisa uu ka mid ahaa ciidamadii uuna madax ka ahaa hay'adda SS waa hay'adda PSF ee Puntland. General Asad waxa uu ka mid noqday ciidamadaasi. Agaasimaha guud ee ciidamada PSF ayaa loo magacaabay intii uu Puntland xukumayey madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, isaga oo xilkaasi hayay ilaa iyo sanadkii 2018-kii, balse ilaa 2007-dii ayuu ka mid ahaa ciidamada PSF ta. Khibradiisa waayo aragnimo ayuu inta u badani waxa uu ku soo qaatay ciidamada PSF, isaga oo muddo 14 sannadood ah, sida uu sheegay, oo uu kasoo shaqaynayay arrimaha ciidamada. Waxaa kale oo uu soo noqday la taliyo sare oo dhanka ammaanka ah Puntland. Asad waxa uu hogaaminayay ciidamada PSF ta xilligii uu Puntland ay dagaalada adag ay ka socdeen kulana jirtay ee ururka Al-Shabaab oo dagaal xoog leh ee kula gashay buuraha Calmadow ee ku teersan gobolka Bari iyo Sanaag. Ciidamada PSF ayaa sidoo kale xilligii uu hogaaminayay waxa ay dagaalo ay la galeen kooxda Al-Shabaab Oo ciidamada Puntland ay kula dagaalameen xeebaha Mudug iyo Nugaal. Asad horey looma aqoonin wejigiisa ee inta uu hogaaminaya hay-adda PSF oo uu taageero Maraykanku, balse waxa uu ka soo muuqday warbaahinta sanadkii 2018-kii, markaasi oo ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha ee Puntland ee doorashadii dhacday 2019-kii. Asad waxa uu doorashadaasi lahaa saameyn weyn kadib markii laba cod oo kaga adkaaday Siciid Cabdulaahi Deni. Waqtigaasi muddaxileedkiisa ee madaxweyne Siciid Deni waxa uu ka mid ahaa mucaaradka xukuumadda. Markii dambena Puntland ayaa laga hirgeliyey nidaamka doorashooyinka qof iyo codka ah. Jenaraal Asad Diyaano waxa uu ka mid ahaa madaxda iyo aasaasayaasha xisbiga lagu magacaabo Mideeye ee ka midka ahaa kuwa ugu tunka weyn ee galay doorashada Puntland. Sanadkan 2024-ka waxa uu sidoo kale mar kale oo isku soo taagay xilka madaxweynaha ee Puntland, isaga oo markaasina uu ka adkaaday Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa ka adkaanaya Siciid Cabdulaahi Deni, balse doorashadaasi wax sidaasi weyn ah saameyn kuma lahayn. Dadka la socda arrimaha siyaasadda ayaa qaba in magacaabistiisu timid xilli xiriirka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray halkii ugu xumay. Taliyaha uu bedelayane oo ahaa taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya ayaa lagu celiyey xilkii hore uga soo shaqaynayay. Waxaa la isweydiinaya haddaba xilkaasi muxuu ahaa? Taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin ayaa waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista rayidka ee Soomaaliya, xilli shalay loo dallacsiiyey darajada sarreeya gaas. Wareegto ka soo baxday xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in sarreeye gaas Sulub uu noqon doono wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista rayidka Soomaaliya. Sarreeye gaas Sulub ayaa horay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ee inta aan loo magacaabinin, waa markii loo magacaabay waxay ahayd muddo haatan laga joogo 2 sano, waxaana uu bedelaya amaba bedelay Asad Cismaan oo xilal kala duwan ka soo qabtay ciidamada Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay munaasabad ka dhacday xarunta taliska ciidamada booliiska darajada sarreeye gaas ugu dallacsiiyey ee Sulub Axmed Firin, isaga oo sheegay in uu ku mutaystay howlaha uu ka qabtay ee hogaanka booliiska Soomaaliya. Bal arrimaha booliiska arrimo la xiriiran intaana ka guda bixin, booliiska Jigjiga ayaa waxay soo bandhigeen koox ee lagu eedeeyey tuugnimo, loogana shakiyey in ay tuugnimo ay ka geystaan deegaanada waa magaalada Jigjiga iyo hub fara badan oo ay kamid yihiin toori. Booliiska maamulka Soomaalida ee Jigjiga ayaa soo bandhigay koox la sheegay in looga shakiyey tuugnimo oo laga soo helay guri ay ka deganaayeen oo ku yaala magaalada Jigjiga, kaasi oo laga helay mindiyo hub u badnaa. Booliiska xaafadda 12aad ee magaalada Jigjiga ayaa soo bandhigay baaritaan ay ku sameeyeen guriga oo looga shakiyey in ay tuuga gasho, kuna qabtay nimankan oo hal guri wada galayay, gurigana ay ku jireen qalabka isugu jira mindiyaha, xarkaha iyo sidoo kale biraha kala duwan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay booliiska Jigjiga. Qaar ka mid ah raggan ayaa la sheegay in guri ay ku qunfulaayeen laga soo saaray. Taliyaha booliiska xaafadda 12aad ayaa warbaahinta u sheegay in kooxdan ay ku socoto baaritaan la xiriirta tuhunka lagu hayo, loona diray baaritaano dheeraad ah. Howlgallada ayaa sheegeen booliiska ee magaalada Jigjiga inay ka go'an tahay in ay sii wadi doonaan, kuwaasi oo lagu xakameynayo dembiyada ay tuugada ka geystaan. Booliiska ayaa shacabka ku wargeliyey inay ka digtoonaadaan tuugada habeenkii guryaha usoo dhaca, ayna la soo wadaagaan booliiska waxay u arkaan arrimo la xiriira ee tuugnimo iyo sidoo kale arrimaha la xiriira ee kooxahaasi oo kale in ay yimaadaan xaafadooda. Ururada bulshada rayidka Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe, iyagoo sidoo kale hubka dalka soo gelaya sheegay inay ka walaacsan yihiin. Ururada bulshada rayidka Soomaaliya ayaa sheegay war ay kusoo saareen ku sheegay in aada uga walaacsan yihiin khilaafka sii kordhaya ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland, kaasi oo sida hadalka ay u dhigeen caqabad ku noqday geedi socodka dalka. Khilaafka ka dhashay kana dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulada ayaa sheegeen in aysan xamili karnin shacabka Soomaaliyeed, halka uu caqabad ku noqday hirgelinta doorashooyinka iyo mashaariicda horumarineed ee dalka lagu horumarin lahaa. Bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa ku tilmaamay nasiib darro in aan waxba laga baranin khilaafka siyaasadeed, sida khilaafka siyaasadeed ee ragaadiyey, sida ay sheegeen, dhammaystirka dowladnimada, sida uu warbaahinta uu u sheegay Tahliil Shaatax, guddoomiyaha bulshada rayidka.
Bulshada rayidka waxay u aragtaa nasiib darro inaan wax laga baran khilaafyadii siyaasadeed ee rakaadiyey dhammaystirkii dhismaha dowladnimadeena, iyadoo aan ogsoonnahay in khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya qaar ka mid ah dowladda goboleeda iyo dowladda federaalka sababi karo.
Kuwo la mid ah dhibaatooyinkii ay dowladihii hore la kulmeen. Waxaan aada uga xunnahay in falalka ka dhasha khilaafyada siyaasadeed ee u saameyn ku yeesho nolosha shacabka. Sidaas darteed, bulshada rayidka waxa ay ka digayaan in khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha goboleedyada lagu waxyeeleeyo shacabka loona kala qeybiyo qaab qabyaaladeysan, taasoo aan la aqbali karin. Bulshada rayidka waxay kaloo aada uga walwalsan tahay hubka sida sharciga iyo sharci daradaba dalka kusoo galayo, iyadoo aan ogsoonnahay in meelo badan oo dalka ka mid ah ay dagaalo qabiil ka socdaan, isla markaana in khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ee dowladda federaalka uu mar walbaba sii fogeeyo kalsoonida shacabka ay ku qabi karaan dowladnimada. Ugu dambeyntii, waxaan xusuusinaynaa madaxda dalka in shacabka uusan xamili karin dhibaatooyin ka dhasha khilaafyada siyaasadeed oo aan dastuuriga ahayn, isla markaana ka hor imaanayo rabitaanka shacabka ee dowladnimada. Sidaas darteed, waxaan ugu baaqaynaa madaxda dalka inay xal deg deg ah ka gaaraan khilaafyada siyaasadeed u dhexeeya si loogu waantoobo caqabadaha ka dhalan kara ama ka hor imaan kara geedi socodka dowladnimada.
Khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe ayaa noqday mid aad usii kala fogeeyey labada garab, inkasta oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dalbaday inuu diyaar u yahay in wadahadal uu la galo dowladda. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda wax arrintaasi jawaab ah ka soo saarnin ama kasoo bixinin hay-adaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladdaba. Wararkeenina caawa intaasi ayay ku dhan yihiin. Habeen wanaagsan, jamco wanaagsan.
Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weliga ammaankiiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba ah, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.